Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la iisoo diray. Waa gabadhii yarayd ee TikTok iyo meelaha caanka ka ahayd ee Xubbi iyo wiilkii Deeqi Geesood ahaa ee Maraykanka joogay ee ku noolaa, oo isaguna YouTuber ka ahaa oo aanu daawan jirnay, dabadeed u wareegay TikTok iyo halkaa. Runtii waxyaalaha TikToka laga keeno ayaa YouTube-ka lasoo gesha, halkaasaan ka daawadaa mararka qaarkood marka la iisoo diro. TikTok malihi anigu. Marka arrinta maanta socota aan ka hadalo waxaa weeye, ninkii Daahir Calasow ahaa ayaa codad ka duubay Deeq Geesood iyo Xubi. Dabcan Xubi oo waxaan u jeeday dhahaysa ninkan laag waa xanuunsan yahay oo kale iyo hadalka u dhigaysaa, oo waxay leedahay aniga oo la ileeyahay iska soo baar, oo Daahir Calasow ileeyahay naa ninka ma soo baarta, naa ninka ma soo baartay, ayaan diiday inaan isa soo baaro, ama aniga isa soo baaray tiri, naama isa soo baartay, ma isa soo baartay buu yiri tiri. Marka waa diiday inaan isa soo baaro, calashan jacayl ana u qabo ma qiimeynin. Laakiin markii dambaan waxaan arkay bay ku leedahay, waxaan ay nimanka isticmaalaan caagaga ayaan guriga ku dhex arkay tiri. Marka nin naagtiisa uu qabay tiri oo xalaasha ahayd waxaas gashanaya maxay tahay? Marka iyadoo ka dhigaysa malaha cudurka wiilka ay ku sheegayaanna, waxaan arkay wiil kale oo aad dadka u caaya oo fanax sare iyo fanax hoose leh, oo wiil madax weyn ah oo lagu sheegay inuu reer Boorama yahay, oo dadka aada u caaya, dadka aada u cambaareeyaa jira. Wiilkaas oo wuxuu rabo sheegba, aan waxba xeerin, oo been iyo balaayo intaas dhuraayo, 24-ka sac ummad ku raran. Marka wiilkaas ayaa wuxuu leeyahay wuxuu qabaa AIDS Deeq Geesood. Marka laakiin Deeq Geesoodka wuu soo hadlay, codkii Daahir Calasow uu kasoo duubay ayaa lasoo dhigay. Wuxuu yiri waa laygu soo diray gabadhan, waxaana ka dambeeya Daahir Calasow iyo naago badan oo ay ka mid tahay tii hooyadeed caayi jirtay, maxay ahayd, Ayaan Xasan Qaasin iyo Hana Abuukar, Caruur Xaddo, Caruur Xaddo ayaa ka mid ah, naago badan oo shayaadiin ah iyo Daahir Shaydaan Calasow baa reerkaas galay. Reerkii waa la isku diray, gabadhii yarayd waa la dirdiray. Waxay ula jeedaan lama yaqaan, waxay isugu dirayaan lama yaqaan, oo wiilka iyo gabadha ay u kala kaxaynayaan. Waxay gabadha ugu dirayaan wiilka lama yaqaano, waxay ka wadaan lama yaqaano. Ma aqaano ninkan in lalahaado miyaa la rabaa, ma garanayo. Ma lacagaa laga baadaya? Hana Abuukar dadka lacagay ka baadaa sida la sheegay, way rikaataysaa dadka. Waxaan arkay dad badan oo waana rikaataysay dhahaya. Gabadhan yar malaha waxaa la rabaa in ilmaha yar laga qaato. Waxaa la sheegay inay ilmo yar leedahay, iyaduna kulley waa ilmo yar, waa caruur. Oo Deeqiisoo suu sheegay, wuxuu yidhi markaan guursanaya 19 bay jirtay, haddana 20 bay jirtaa, waa ilmo yar. Runtii caqli ku filan ma laha, waayo haddii la yiri nin yari intuu geed ka boodo ayuu talo ka boodaa. Marka gabadhii odayaal waaweyn oo gawso waaweyn iyo habro dhali kara, Hana Abuukar way dhali kartaa gabadhan, maxaan ku dhahdaa, Ayaan Xasan Qaasinna way dhali kartaa gabadhan. Daari Calasoona warkiisaba daa, oday weyn wey oo ilkihii ka daateen. Marka gabadhii yarayd baa la dirdiray oo wiilkii lagu diray qabay. Waxaa weeye wuxuu leeyahay isagana, maxaan ku idhahdaa, Deeq Geesood, waxay sixir ayaa waxaa keentay Hana Abuukar. Waan maqlaaya Hana Abuukar videoga la iisoo diray iyadoo ka dhex hadlaysa oo dhahaysa waa soo cadayday. Maxay uga sheegaysaa waa soo cadayda gabadha? Ma garanayo. Waxaan u jeeda dad fara ku dhiglayaal ah oo dhahaya Hana Abuukar waa lesbian, waa khaniisad. Ninkaana wuxuu leeyahy gabadhi way bedeshay, si kale ka dhigtay, way suuxday.
Sixir bay u geysay. Maalintay sixirka u geysay suuxday. Daahir Calasow oo hadda ka hor yiri, "Gabadha waan sixrayaa, haddaan sixir waayo waad arki doontaa." Alcamuum, reerkii waa la isku diray, waa la kala geeyey. Raggii social mediaha isnibcaana been iyo cadaawad iyo xaasnimo iyo qunjuraaf iyo qabyaalad ayay wadaan. Oo ninkii Deeq Geesood ahaa waa lasugu tegay baan dhihi karnaa. Wiilkaa fanaxda hore kore iyo ta hoose leh ee u eg Itoobiyaanka ee la sheegaya waa reer waxaa weeya layidhi Boorame suu sheegtay, kan madaxa weyn leh. Wallaahi adduunka wiilkaas wuxuu soo daayay dhan waa nabcahay. Marka la iisoo diro kama hadlo, waa tuuraa, because waa ruux jiran jiran jiran. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Daahir Calasow tuu weeye wiilkaas. 24-ka saac cayda iyo xumaanta iyo nacaybka iyo qabyaaladda. Wiilka qabiilkiisuu sheegaya, muxuu ka istifiidayaa inuu qabiilkiisa sheego? AIDS buu qabaa, waa Leelkase, ha qabiil yar buu ka dhashay oo Daaroodka kuwa ugu yar buu ku leeyahay. Waxaas ma fiican tahay? Marka ninka saas caqligiisa u hooseeyo wey ninkaas. Marka waxaas oo kale, noocaas oo kale aniga ma jecli, mana ka hadlo. Marka la iisoo diro fiideoyadiisa uu ka hadlaayo, la igu dhaho, "Ninkaasaa waxaas ka hadlaaye, bal wax ka dheh," walaa asxaabta waa ka diidaa. My people, dadka igu xiran waan ka diidaa. Waxaan idhahdaa, "May, may, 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 kama hadlayo waxaan noocan. Waa maxay waxaan qabyaalada socota ah? Waa maxay wuxuu ka hadlaya? Waay qabiilka hadda wiilka qabiilkiisa muxuu usoo horumarinaya? AIDS uu qabaa, waa Leelkase, maxay tahay waxaas? What is meaning? I don't know." Waa la yaabay wallahi. Marka meel ay Ayaan Xasan Qaasin gashay, guri ay Ayaan Xasan Qaasin gashay iyo guri ay Hana Abuukar gashay, balaayaa gashay iyo Shaydaan Calasow. Waa saddex walfari ah. Walfari ma maqli jirto? Shaydaan walfari wey, saddex shaydaan wey. Wallaahi alcadiim, reer dhisan oo xalaal ah ayaa la kala geynaya. Gabadha yar maybe siduu sheegaya Deeq Geesood, isagaa igu diray buu yiri, gabadhayda xaaskaygu yiri, oo yiri dheh sidaa waa xanuunsan yahay dheh. Marka wallaahi ma garanayo, iyada laftirkeeda way yar tahay inay maqasho. Waxaas ma ahayn. Ninkan hadduu xanuunsan yahay, iyaduna way xanuunsan lahayd. Xilligan sidaa uma naqnaqlaysan, sidaana uma qurux badnaateen. Mar horey xanuunsan lahayd, hal sanuu la joogay. Isaguna uma eka nin xanuunsan. Waa ninkaa quruxdaas leh ee sidaa u dhalaalaya. Marka in la dhaho waa xanuunsan yahay waa la yaabana. Tan kale ugu daran waxay tahay ninkan Daahir Calasow, ninkan inuu uu jiran yahay oo AIDS qabo yaa u sheegay? Isagaa ii sheegay. Gabadha waxay leedahay isagaa u qoro, waa xanuunsanahay buu yiri. Ma u malaynayo, dadka way isqariyaan xanuunkaas qaba, aad bay isu qariyaan. Ma u malaynayo, xataa dhakhtarka wuu qariyaa, dhakhtarka wuu qariyaa, ma sheego xanuunkaas dadka qaba. Dhakhtarka wuu qariyaa. Dhakhtar qof kasta dhakhtar buu leeyahay Yurub. Xanuunkaaga neba cidna lama wadaagayo. Marka waa privacygiisii. U malayn maayo inuu dhahayo xanuunkaasaan qabaa Deeq Geesood, oo u sheegayo Daahir Calasow oo uu yaqaano. Waali iyo miyirqaba ugu sheegi maayo Daahir Calasow oo wax walba duubaayo, oo maxaan ku rahdaa qasaska naagaha ka sheekeynaya, 24-ka saac gabdhaha ku dhegan, oo intaas qabyaalad ay googoysay oo heer ay ka reebtay ficiis. Qabyaalad baa ficii ka reebtay Daahir Calasow. Halkaas waxaa dhigay qabyaalad iyo inkaar Islaam iyo in uu ilmo yaryar iyo dhoocilaha. Hadda waxaa yartaa wuu dhali karaa. Maxaa dhex boodiye? Maxaa dhex boodiye gabadha yartaa? Muxuu dhex boodayaa reerka? Waa yaab wallaahi bilaahi. Ilaah xishoodka naga qaadan yaa Rabbi. War meeshan laysku wada mashquulayo maxay tahay? Meeshan balaayaa ka taagan. Dadkan Soomaaliyeed shayaadiinta isku diraysa oo qabyaaladda ka dhex wada waa Shaydaan Calasow iyo Hana Abuukar iyo Ayaan Xasan Qaasin iyo macooda wey. Kuwo badan ayaa jira oo qurun ah.
Oo dadka dad ugu liito, dadka dad ugu xun, ugu dunta xun ah. Bal ka war, reer dhisan oo xalaal ah oo isqaba bay gabadhii yarayd ninkeeda ku diraya. Maxay tahay? Maxay ka istafiidaya? Maxay ka wadaa? Maxay ula tahay ulajeedadooda? Waa dadan Ilaahay ka baqayn, waa dad, maxaan ku raha, Alla ka cabsigu ku yaryahay. Waa waxaas taas hooyadeed caayaysa iyo tan balaayadan gaalada la noolaan jirtay iyo oo haddeer noo soo xijaabatay iyo ninkan kan, maxaan ku irahdaa, wax uu xeerinayaa jirin. Kulaha guri baan ka bixiyey, soo guur baan dhahay, oo xaggee usoo raranaysa? Yaa Ilaahay yaqaan. Soo guur baan dhahay, 800 waxaa igu daran su isu faaninayo. Subxaan Allah, yaa ma cayrtu bixiyaa ninku? Cayrtu miyuu baxshaa? Walla iyo bille, faan badana. Subxaan Allah, weligay wax saa u faan badan ma arag. Kulaha 2800-aa u diray, lacagta gurigaan ka baxshay, haye, alaabtii baan u dhigay, dahab baan u gaday, maxaan ku irahdaa, bil kasta $800 baan si. Oh my goodness, who believe you? Yaa ku aaminaya, Daahir Calasow? I don't think so qofku aaminaya inuu jiro. Ma cayrtaad bixisaa? Maxay tahay waxaasoo lacaga? Halkee ka keentay? Gabadhaanse maxay kuu tahay aad u siinaysaa? Waad sheegtay, waxaa tiri gabadhan waa sheekaysan jirnay. I don't know, sheeko kale maad sheegin, laakiin waxaa tiri hooyo aabaheedaa dhintay ay ii sheegtay, waxyaabo badanaan ka sheekaysan jirnay, waa xiriiri jirnay, waa wada hadli jirnay. Wax kale miyaa idinka dhexayn jiray? I don't know. Ceeb Allaha asturo. Kolley ma garanayno sababta aad lacagta u siinaysa intaas leeg iyo faan inay tahay. Wallaahi ma naqaano. Kolley fili maayo inay jirto lacagtaas. Ma kuwo kale kusoo xerogelinaysaa, gabdho kaloo masaakiin ah hunguriga waxaad rabtaa inaad kasoo rido oo isdhahaan Daahir Calasow baa lacag iyo xoolo haysto idin siinayo? Ha duubin uun, qasaskooda ha keenin. Waraan salaamayaa shayaadiintan. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka qabto isku dira afraad ka sac. Qabiilka waxa wada dhan waa iyaga. Waxa qabiilka libaaxa iyo balaayada la sheegaya lagu baxsho waa iyaga. Ma fiicna waxaas. Ilaahay ka baqa. Adduunka waa wax yaroo kooban, aakhiro ka fekera. Dad badana waxaan arkaya xataa waa sixirow dhahaya oo ninkii muxuu ahaa magaciisa, wiil Maraykanka jooga oo waxaa la dhahaa Abti Liibaan. Waxay dhaheen Liibaan baa wuxuu ku yiri saddex barafuun oo qaali ah baan kuu soo diraya oo min $1000 ah, marka gadaal ka eg, way ku yaalaan, waa kuu soo diraya. Hadda asaga Soomaaliya joogaabaa lagu leeyahay Daahir Calasow. Abtiliibaanna wuxuu joogaa Maraykan. Gadaal hadduu fiiriyo, waxaa layidhi waxay u saaran yihiin kursiga dambe saddexdii barafuun. Abtiliibaan waxaa layidhi gaarigii intuu damiyey orod uga dego cararay oo kasoo cararay. Dadka dhan baa sheegaya, waa wada jeednay dhahay. Marka ma garanaya, dadna waa ujeeda oo dhahay jin baa ku haya, sixir baa ku haya oo qur-aan baa lagu saaraya uu leeyahay, oo online ah qur-aan lagu saaraya dadka uu ku saaraya, wadaaduu usoo kireeyey. Marka ma garanayno waxa meesha ka socda, ma garanayno. Allahu aclam. Ya waa ninkan isboqoray keligiis oo dhahay boqorka waxaan ahay Irir Samaale. Ya saasay dadku shamuumu uga daba leeyihiin. Waa ninkaas intaa caayaya qabiilada, waa ninka intaa dadka isku diraaya, waa ninka intaas nacalada afkiisa ka da-eyso iyo wasakda iyo cayda iyo jaafada, waa ninka gabdhaha intaa caayaya, waa ninka cid kasta ku dhegan baa haddana la daba socda. Marka ninkan fal inuu yaqaano Allahu aclam, falna cid wax loogama qaade. Waraanii salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. War reeraha duminina, inkaar idinku dhacday, reerihiina dume eh. Yaa ha ka duminina reeraha dadka oo guryahooda ha ka duminina oo familada ha dhexgelina, waa ceeb. Naag dhoocilah miyaa tahay, Daahir Calasow, markaa familada dhexgelaysa oo isku diraysa? Kan kale hoosta iyo korka ka duleela ee madaxa weyn lehna ee wiilka qabiilkiisa meesha kusoo sheegaya ee dhahaya cudur buu qabaa. Cudurka Ilaahay baa keena, caafimaadkana Ilaah baa baxsha. Cudur wax la isku caayo ma aha. Caybaad adigu uga dhigaysaa, weliba qabiilkiisa aad naadinaysaa. Ma fiicna waxaas. Maxay tahay waxaas? Maxay tahay ulajeedadaada? Kaasna waa shaydaan kale.
Familidu isku dirayaa, labadan isqabo isku dirayaa. Waa naag rufyaanahoo kale, isagii Daahir Calasow isku mid. Waraanii salaamaya, dembigeen Ilaaha cafiye iyo dembiga waalidkeenba. Waxaan weyna dambaajinayaan. Wareeraha daayaha isku dirine, gabadha yarta u daaya odageeda ay jeceshahay, siday sheegtay ay jeceshahay. Salaam.